Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi raxmaan. War aa ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd, ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhegay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa oo cabsi cabsi, maxay ta nolosha cunaha la isku dhegayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxu uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male. Laakiin dad baa waxay leeyihiin masayr baa jiray uu ku dilay. War anigu wiilka yarkaa iyo gabadhaas waaba isla jeclaa. Nin wuxuu ahaa qoftiisa jecel oo ku faana oo madaxu u saaran tahay oo nin yaroo unug yaroo iska mas-uula buu ahaa. Jin baa qaatay, balaayaa qaadatay. Farxiyana ninkeeda waa iska jeclayd. Farxiya intaasoo ninay kala tageen, laakiin wiilkeeda yarkaa way iska aadi jiray Afrikadeeda, nolosheeda waa isku haysteen. Laba qofoo nolosha u kala kacday oo iska baashaalaya ilbaa niyo lagula tegay aniyo labadaa qof. Anigu waa isla jeclaa, laba qof oo isku soo baxayo, maasha Allah bay ahaayeen. Balaayadaa la kala dhex dhigay maxay tahay? Dilow ah. Walaal macaan Farxiyo, horta Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kuu boogadhayo. Haddii marba ninku uu ku gacan qaado, wax meesha ku haray male. Soo carar, inta cunaha dig lagu waro, naftu kaa dhicin, iskaga soo carar Soomaaliya. Bismillahi raxmaan. Maxay tahay dilowgu? Dilowgu waa sheeko kala dee. Hala isku qayliya haa, hala is yaro dagaala haa, laakiin dilow waa another level. Guurkiiba cabsi cabsi buu noqdayba niyo. Guurkiiba waxaa ku mid la isdilay iyo mid la iscaayo iyo mid la isjaa-ifeeyuuma noqday. Respectigii iyo ixtiraamkii baa ka tegay, ma hanteen? Mideeda kale, naaga adigu qabtid oo naagtaada see uga masayri kartaa? Masayr maxaaba meesha keeni kara? Waaba xaaskaagii.
Wiil waxba haysan isagoo eh ee kabtay ee kartay ee yani cirkaas geysay, maanta gacan u qaaday boqoradii codka, ya boqoradii Hawiye, gabadha codadkii Hawiye ka dhalatay. Wax la qaadan kara ma jirto inaadeer, cunsurinimana ma jirto, qabiil qabri kula ilama galaayo, laakiin isagii u qalman arag ahaan iyo dhaqaale ahaanba hadduu gacan ku darsaday total miita in madaxa laga jaro istaahilaa.
Sara, maxaa uga Hadda muu dilin, waxay ahayd 4 habeen ka hor. Xalay xataa Axmed Saki baan wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso. Okay, hadda laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara, wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya. Xoogaa baa gaaray.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina anyway, isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga.
Abbaay dhegayso, meel bay wada fadhiyeen, Xidigaha Geeskay wada fadhiyeen. Waxoogaa dhirbaaxiyo waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho 5 cisho ka hor bay ahayd. Fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay. Wallahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.